Shalayto halkan aan joognay, 3 bilood ka hor may ahayd, maaqan, halkan aan joognay, halkan aan campaign ka samaynayna. Hadda meeshii baan joognaa oo kusoo laabanay. Macnaheedu waxa waaye dadkan kusoo laabanaynaa, dadkaanana dirsaday, adinkaana dirsateen. Shalay miisaskana idila fadhinay, waxaan idin dhehaynay, mataqaanaa, Madaxweyne Xasan Sheekh hala siiyo codka, isagaa dadka ugu fiican. Waan aaminsanahay dadka inuu ugu fiican yahay. Intii meesha joogtay inuu ugu fiicnaa baan aaminsanahay. Wiilal Soomaaliyeed waaye, laakiin inuu ugu fiicnaa baan aaminsanahay. Haddana waxaan rabnaa inaan proof garayno oon caddayno inuu fiicnaa, inaan caddaynaan rabnaa. Waxaan u taaganaha waxa waaye wuxuu u taagnaa in la saxo waaye. Marka hadeertaan oo la yidhaahdo wixii aan idinla hor nimid, dee waa idin marinay, teleefonaan idin kula hadalnay, miisaskiinaan soo fadhiisanay, shaahan idinla cabnay, waadada waa la hadalnay, qof walba waa la hadlaynay. Marka ma dhuumanayno, sida uu yidhi kabiirku, in kama tegayno, waa idinla joogaynaa. Haddii qolo oo maaragtay Facebook kasoo dhexli jirta ay jirto, annaga horteennaan soo istaagaynaa. Marka waa idin soo hor istaagaynaa, waa idinla joogaynaa, bulshadaanaan ka nimid ayadaanan dhex taagnaanayna, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanan u nimid oon u qaadanay mas-uuliyaddan waxa waaye inaan wax ka soo saarno oo wax ka bedelno. Wax sababtu waxa weeye waxbaa nala xumaa, waxbaa nala xumaa shantii sano waddankan, waxbaa nala xumaa. Waxaa ka socda ciyaar ciyaar baan u haysanay, niman iska cayaaraya inay meesha joogaan oo ku falaadaya dowladnimadii, ku falaadaya inay ahaayeen. Waana ku qanacsanahay dad badan inay saas u arkaan ee dowladnimada lagu falaadayay oo iskoolowida laga dhiganayo, lagu barbaranayay. Marka waxaan isleeyahay hadda inaan kabiiraa yimaaday, wax badanaa laga filayaa in wax laga bedeli doono oo aan wax badan la qaban doono. Sidoo kale kalsooni waxaan ku qabaa, waxaad sheegteen wasaaraddan ama wasaaradahani dhammaantood haddii aysan jirin hoggaanku waddanku, hoggaanka waddanku waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waayo. Aad iyo aad waxaan u hubaa, kalsooni ku qabaa inaa inta aan ka sheekaynayn inay qabaan. Kalsooni weyn aan ku qabaa. Haddaanan ku qabin, xilkaan maanan qaateen. Sababtu waxa waaye you set up yourself for failure. Haddaad xil iska qaadatid oo aadan hubin hoggaankaagu inuu kugu vision yahay, kugu aragti yahay, yani ma qaadan kartid. Sababtu waa soo fashilmaysaa. Anigaan soo fashila maana rabin. Marka waxaan idiin sheegayaa hoggaanka waddankuna sida uga fakarayo cadaaladda iyo dastuurka iyo meeshay u joogto ayaan dareemayaa. Sidaas ayaanan ku qaatay oo aan maarata ku aaday. Insha Allahu tacaala guulana waan rajeynayaa deg deg in laga dhalin karo intaad sida adinku uga haydeen, yani u samasaadsanayseen.